Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Halka aad daawanayseen asxaabta waa Faatuush. Yes, yaa kaloo in la hadlaya dee waa Faatuush. So haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan su-aalo yar ka jawaabo, sidoo kale ka hadlo state kusoo biiraya lotterygii vaccineka yaa, sidoo kale unemploymentiga ayaan ka hadli rabaa iyo federaalka waxa ay ka tiri stateyada joojinaya unemploymentiga. So haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, nagu soo bir. Asxaab badan oo qaaliya ayaa nala joogta, idinkuna asxaabtaasaa kamid noqonaysiin haddii Ilaahay idmo. Gambaleelkana furta. Maalmaha cilcilada waxaa jirta sometimes uusan channelka dadka u dhacaynin oo waxyaabaha aan soo dhigo inan arkaynin. Marka make sure inuu gambaleelka ku furayo. Gambaleelka muhiim waaye. Haddaa subscribe kaliya intaa tiraa iska tagtid, waxaa weeye ya dee waan kala dhumaynaa. Haddaba saa ogsoon tihiin, unemploymentiga waayaantan aad iyo aad loo warhayo, meel kastaa laga warhayaa, inta kaliya ma ahan. Xataa dowladdu waa isku dayday siyaabaha ay wax oga qaban karto, because oo loo joojin karo, yacni inay stateyadan la dhaho istaajiya waxa aawadiin lacagta state u fasaxa dadka lacagtooda ilaa September 9, September 6 ha iska qaateen. Marka hadda federaalka waxaa la yiri waxba lagama qaban karo, because stateka asaga ayaa xorriyada u leh oo go-aan gaari kara waxa uu ka sameynayo. So hadday isku raacaan oo ay isku raacaan inay gooyaan, uu la saxiixo, waxba kama qaban karaa, because programka marka horeba waxa waaye dee wuxuu kamid yahay programmada ah. Yes, haddaan rabo oo dadkayga dan u tahay statekayga waan qaadanaya, hadduusan dan u ahayna dee waxa waaye waan ka yaacaya. Marka so far weli waxay maraysaa 24-tii aan ii sheegaye, haddii Ilaahay idmo, 24-tii, laakiin stateyo badan ayaa kusoo jiraan wadada kusoo jiraan. Marka ayakoo stateyadaas waxay sameynayaan hadda 24 soo ma ahan stateyada oo Republicanka oo ku dhawaaqay, midkooda ugu horeeya waa 12-ka, waa 12-ka, aad buu u dhowdahay, because taariikh 12-ka waaye listiga. Taariikh 12-ka kuwa goynaya hoos baa inii soo dhigaya. Taariikh 12-ka waaye. Taariikh 12 maxay tahay? Caawa 1 waaye, waa Tuesdayda 1 waaye, Talaadada 1-da haaba haraba 11 beri baa hartay. Kuwa ugu horaa 12-ka goynayaan. Marka waxaa kuwa qaarkood waxay sheegaan dadka wadankii shaqa raadinkii inay kor u kacdayso oo yacni because of way ku dhawaaqeen, way dhaheen way joojinayaan. So dadka waa la kala yaaca, qof kasta meeshuu shaqo ku ogaa buu shaqo ka raadinayaa. Qaar 12-ka waaye, waxaa kusoo xigaa umalaynaa qaarka 19-ka ah aa kusoo xigi doono. Qaar waxaa jira 26-da, aad bay u badan yihiin kuwa 26-da goynayo, aad bay u fara badan yihiin, kuwaasaaba ugu badnaaba. Taariikh 12 iyo taariikh 26 baa ugu badnaa. Marka hala kala yaacaa la yiri, walaa shaqaha la kala raadsado. Stateyada qaarkoodna waxay sameynayaan, ay raadinayaan yacni siyaabihii ay iyakoo dadkoodana ay ugu waxayn lahaayeen oo u dhihi lahaayeen shaqo raadso, wixiina way kuusii soconayaan, siyaabahay u dhihi lahaayeen, yacni ay ku dhiirigelinayaan dadku inay shaqo raadsadaan. Sida hadda for example Minnesota oo kale waxay dhaheen ma ka goynayno. Waa laga yaabaa inay rabaan inay dadku shaqada truus loo wada tago, laakiin waxay ay respect garaynayaan dadka, maadaama benefit uu yahay la siiyey, in la wada siiyo, iska qaataan, iska dhamaystaan. Bisha sagaalaad 6-deeda way yara fogtahay haddii loo fiiriyo. Haddii wadanka hadda koba soo qaad uu talaalku uu shaqeynaya, talaalku aad u shaqeeyo oo talaalku yani dadkii la dhahaan shaqada waa lagu noqon kara oo kambaniyadii la furo, because maxaa dhacaya? Waxa dhibka keenaya markii kambaniyadii dib usoo furmaan oo ay waxeeyaan, dib usoo noqdaan, dee dowladdana way, statekiina way effect garaynaysa oo dhib bay u keenaysaa, because dee qof shaqo aada haddii la waayo, taasna waa dhib. Dee dadka inay shaqaystaan baa wadanka canshuur kusoo gashaa oo lacag ay dadka uga qaadaan oo de meesha lagu kala shaqaysto, unemploymentiga looga baxaa. Marka stateyada qaarkood possibility waxay leeyihiin waa jaraynaa, qaarkood waaba laysku haystaa, because governorkii wuxuu yahay dimuqraadi, sanadkiina waxaa haysta Republican. Marka hoos bay waxay uga soo canaanideen hala jaro oo hala gooyo. Marka 27, I mean afartaas hadday dhaafto, insha Allah waa soo socodsiinaya. Sidoo kale vaccine lotterygii dee lacagta layska qaadanaya, waxaa leeyahay dad baa milyan milyan helay. Lotterygii wuu socdaa, stateyo badan baa kusoo biirayaan, qofba waxba waxaynayaa. Maryland waxaa la yidhi waa la win gareeyey, Ohio sidoo kale dad baa win gareeyey 1 millionkii. Sidoo kale maanta waxaa la yidhi North Carolina ayakana waxay dhaheen waxaan rabnaa, ay u fariisteen oo ka wada hadleen inaan.
Ayakuna ay sameeyaan lotteryga North Carolina haddaad degan tahay lotteryga, laakiin weli may waxayna waxay dhaheen waxa aan governorkooda hal waxaan u wada fariisanay in aan fiirino nooca bal anakuna aan uga qayb qaadan karno. Yacni waxay fiirinayaan stateyada kale oo lotteryga bixinaya oo maxaa la dhihi jiray lacagaha bixinaya 1 millionka, 1.5 millionka, miyay wax tallaaladooda si isku bedeleen, tallaalkooda hadday wax u dhibtay oo tallaalkii kor u qaaday, waxay sameynayaan, waxay dhaheen maybe anakana waa samayn doonaa. Marka may cayimin waxa ay samayn doonto, laakiin stateyada keligeed ma, stateyo badan baa dhahayaan dee haddii state u shaqayso. Hadda stateka aadka loo cayimay u shaqaysa la sheega waxa waaye Ohio. Ohio waxaa la yidhi yacni waaba arkaysaaba dee haddii la win gareeyo dadka inay istalaalayaan baad arkaysaa. Gabar baan arkayay ee ku guulaysatay 1 million ku guulaysatay, 27 may jirtaa baa layidhi ku guulaysatay. Yacni waa iyadoo easy baa laiska waa qof baa iskaga taajiray. Yani baalkii koronihii dadna wuu laynaya, dadna waa ku taajirayaan. So ayadii maxay samaynaysaa? Wayba ku taajirta dee, 1 million bay ka diirata. Taas caawa farxadeeda cid ay ogaan karta male. Marka way fiirinayaan. So hadday shaqayso oo dadkaasi dadku ku yaacaan oo iswada tallaalaan, stateyada qaarkood badankood waxaa laga inay soo rogaan oo dhahaan tee maxaa naga reebay, annakana maan ka qayb galno, istallaalno, dee lacagteennana iska qaadanay, baktiya nasiibkeena. Marka waa line baa lagu soo jiraa, line baa lagu soo jiraa. Dee 1 millionka haddaad aragtiin wax naga soo gaarsiiya waa Faatuush Family ku dhahaysa. Dee markastaan warka soo tabin jiray, dee baa 1 millionka dee xaggeena ba soo fiiriya insha Allah. Haddii wax kasoo cusboonaansadaan unemploymentiga iyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allah aniga baa soo gelinaya. Stay tuned, markastaa wax iska bedelaan, waxyaaba badan baa isbebedelaa. Ayaantan topicyadu way yaro fara badan yihiin. Marka insha Allah stay tuned, dee Faatuush Family ku xirno, asxaabtaada la share gare. Waxyaaba badan baan ka hadlaa dee waxyaabahan unemploymentigo dadka ay xiiseynayaan oo jecel yihiin newsyadooda inay ogaadaan, because qofka statekiis marka la jarayo jecel yahay inuu ogaado lacagtu iska qaadanaya, waqtiga dhammaanayso. Dee meelo kalaa loo raadin jira. Hadda maasha Allah Faatuush channelkeeda soo baxay oo qof kasta meeshaas buu ka news qaataa. Magaalada maqa baxaa leeyahay Faatuush ay channelkaaga daawada. Maasha Allah, aad baad umahadsantiisa igu xirantiin. Aniguna sidaasoo kale baan idin qadariya, idina jeclahay. Ee asxaabtiina barnaamijka la share gareeya, dee channelkan aan ka wada shaqeyno inaan dee ka dhigno mid communityga si fiican wax ugu tara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.